Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan ba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Muuqaalkeena cusub maanta waa lessonkeenii afraad iyo dawadeeni maanta ku barana. Dawadan ku baran doonana waa dawadii shanaad oo loo yaqaano cefixime. Cefixime 200 milligram ayaan ku baran doonaa. Antibiotic kastaana wuxuu kaga baahan yahay inuu dhakhtar qoro weeye. Magaca brand nameka ama trade nameka, magaca ganacsiga, waa Ceprex iyo Oroken baad ku arki kartaa kartoonka xaggiisa sare. Haddaan isla eegno indicationada ama isticmaalka dawadan cefixime loo yaqaano, inta badan waxaa loo isticmaalaa dadka susceptible infectionska u nugul, dadka u nugul infectionska iyo dadka resistance ka yeeshay first line antibioticski. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dadka bacteriada ku dhalata pneumoniada oo feedhaha ku dhalata ama oof wareenka waxa loo yaqaano, iyo waxaa loo isticmaalaa sinusitiska, dadka inflammationka ku dhaca ama caabuqa ku dhaca sanka, iyo recurrent acute otitiska. Recurrent wax soo noqnoqda, acute-na wax markaad short ku dhaca, short time ku dhaca. Otitisna waa inflammation of ear, dhagaha. Marka waa inflammation ku dhacaya dhagaha ku dhacaya, kaasoo soo noqnoqonaya, waa loo isticmaalaa. Gonorrheado kale waa loo isticmaalaa, iyo other sexual transmitted infections oo kale waa loo isticmaalaa, sida cervicitiska, pelvic inflammatory diseaseska. Qiyaaskii dosageka carruurta waxay ka qaadan kartaa, carruurta ka weyn 6 bilood ka weyn waxay 8 milligram bay ka qaadanaysaa, iyadoo lagu dhufanayo weightkooda loona kala qaybinayo two divided dose, waa subax iyo habeenkii. Dadka waaweynna 200 milligram, haddii la farabadiyana 400 milligram per day bay ka qaadanayaan. Waxaa waa subax iyo habeenkii iyaguna. Gonorrheadoo kale waa 400 milligram, waana per day, waana single dose weeye. Haddaba ageka, da-da marka la eego, iyo kiniinka oo 200 milligram iyo morning subaxiya iyo evening habeenkii iyo durationka iyo total treatmentka markaas la eegno, adultigoo kale antibacteria, adultigoo kale waa antibacteria markay tahay, waxa marka bacteria lagu dilayo half buu qaadanayaa, hadduu farabadiyana mid buu ka qaadanayaa. Intuu socon karaana waa inta ugu yar waa 4 cisho, 5 cisho noqon kartaa, 6 cisho noqon kartaa. Total treatmentkana 4 ilaa 8 kiniin baa ku filan. Gonorrheadoo kale qofka wuxuu qaadanayaa laba tab hal waqti ama subaxii ayuu laba tab liqayaa, waana single dose. Total treatmentkuna waa labada tab. Caruurta over 6 month ka weyna 8 milligram bay qaadanaya, iyadoo weightkooda lagu dhufanayo per daygii, iyadoo loona qaybinayo laba, subax iyo habeenkii. Minimumku inta ugu yarana waa 4 cisho soconaysa. Waxaa jira durationka. Durationku waa minimum 4 day weeye marka wuxuu antibacteria tahay. Gonorrheaduna waa single dose weeye. Waxaa jirta side effectiga, waxyeelada dawada. Waxyeelada dawada waxay sababi kartaa gastro intestinal disturbance, waxay sababi kartaa inay mindhiradii carqalad ku keento iyo gastro calooshiiba, madax xanuun bay keeni kartaa, dizziness bay keeni kartaa, wareer. Precautionada, taxadarada laga yeelan karo dawadan: Do not administer if a known allergy to the same family of antibiotic cephalosporin. Ha u qorin qofka haddaad ogtahay inuu allergy ku qabo familiga antibiotiga ah cephalosporinta. Administering with a caution to penicillin allergic patient, amoxicillin iyo ampicillin. Ka taxadir baa lagu uri patientada penicillin ku qaba, allergy ku qaba, iyo amoxicillinka iyo ampicillinkuna waa kadaalik. 5 ilaa 10% waxay ku yeelan karaan allergic bay ku yeelan karaan dawada cephalosporinta loo yaqaano. Maxaad remarka dib u eegaysaa ama dib calaamadinaysaa? Reduce dosage in a case of renal failure. Hadduu jiro keliya xanuun qofkaas ama keliyiisu haddana qofkaas shaqaynayn ama keliyiisu waa ka cadilan yahay keliyaha, waxaad yareynaysaa dosageka, qiyaasta. Haddii midh ahayd jab baad ka dhigaysaa, haddii laba ahaydna mid baad ka dhigaysaa. Storageka lagu store garaynayo waa waynu noqdaa below wax ka hooseeya 30 degree waynu noqdaa.